Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in Xamar la keeno Madaxweyne Axmed Madoobe oo aan hubaysnayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo codsiga loo dhiibay muxuu ku jawaabay? Mase laga yaabaa Axmed oo aan hubaysnayn inuu yimaado caasimadda? Waxaan rabaa xog arrintaasi ku saabsan inaan kula wadaago daawade. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale cannaan kulan ah la qaatay xildhibaanada reer waqooyiga ah, kulankaasi maxaa ka soo baxay? Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsan inaan kula wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo digniintii ugu dambeysay loo diray loona sheegay in saraakiisha ku sugan magaalada Muqdisho aanay villada ku hayn karinna, waxaan rabaa baaq kale oo culus oo mucaaradka inaan kula wadaago. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa codsaday in magaalada Muqdisho la keeno madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Madoobe, isaga oo aan hubaysnayn, kalsoonina qaba in magaalada Muqdisho lagu qabto kulan wada tashi ah aayaha dalka looga hadlayo uu gardaadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu kulan la qaatay Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna kala hadlay in labadaasi madax halkan la keeno, islamarkaana shirka gogashana halkan magaalada Muqdisho lagu qabto. Haddaba muxuu ku jawaabay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan u sheegay runta, wuxuuna ku yidhi: "Madaxweyne, waa inaad adigu marka hore doontaa, haddii ay wax kugu adkaadaanna waa kula xalin doonaa." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka aqbalo imaatinka magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo wixii dhex maray labada dhinac? Madaxweyne Xasan oo hore waaran ugu jiray Axmed Madoobe ayaa mar gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo la isku soo fahmi waayey kulankii lagu qaatay. Dhanka kalena, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhankiisa horey waaran ugu jiray Madaxweyne Xasan, oo labaduba waxa ay isku jireen waaran soo qabashaa, xeer uu gaaray khilaafkooda in ay soo dhexgalaan dowlado shisheeye. Maantase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsanaya in magaalada Muqdisho la keeno Madaxweyne Axmed Madoobe oo aan xumeyneynin oo aan suurad xumeyneynin ammaanka caasimadda. Madaxweynaha maamulka Puntland hadda jooga, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa xilligii uu imaanayay magaalada Muqdisho, waa teeramkii Madaxweyne Farmaajo, waxa uu garoonka kala soo degtay ciidamo dabaabaad, ciidamo wata hub fara badan, si lamid ahna aad u hubaysan, kuwaasi oo muuqaal xun ka bixiyey magaalada Muqdisho. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda codsanaya in Axmed Madoobe caasimadda ay yimaadaan labada madaxba iyaga oo aan hubaysnayn, kulan halkanna ay ku wada qaataan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sheegay: "Anigu marka hore waa inaad adigu raadisaa, kadib ayaan ku caawin karaa." Su-aasha la isweydiinaysa waxa ay tahay: Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma damaanad qaadi kariyaa ammaanka madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo qaarkood hore loogu diray waaran soo qabasho ah? Arrintaasi qaybta commentiga aragtida nagula wadaag, haddii Madaxweyne Axmed aad kula talinaysid inuu yimaado magaalada caasimadda isaga oo aan hubaysnayn. Waa kaa aragtidaada, waana la wadaagi kartaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta canaantay xildhibaanada ka soo jeeda reer waqooyiga, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dood ka waday baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, iyadoo laga hadlayay qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay dhammaanba aragtiyada gaarka ah in qof walba uu haysto, laakiin baraha bulshada aan la isugu imaan karin in la isku aflagaadeeyo ama la isugu jawaabo. Si lamid ah, madaxweynaha ayaa canaan kala duldhacay wasiirka gaashaaniga dalka Axmed Macalin Fiqi iyo dhammaanba wasiiradii kale ee dhowaan isugu jawaabayey baraha bulshada ee taagneyd xiisadii Soomaaliya iyo Somaliland. Somalilandna waxaa lagu daray googlaha. Xog arrintaasi la xiriirta gadaal ayaan kaagala wadaagi doonaa. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa maanta waxa uu kulan deg dega isugu yeeray golaha wasiirada, halkaasi oo uu ku canaantay dhammaanba xildhibaanadii iyagoo aragtiyadooda kusoo gudbiyey caasimadda. Mucaaradka ayaa soo jeediyey baaq ah in madaxweynaha aan lagu hayn karin villada, isaguna uu xoog ku joogi karin, saraakiisha hadda isaga daacadda u ahna aysan ku hayn karin villada. Ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Guddoomiye Cabdiraxmaan, waa guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, waana nin hore loogu xidhay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mid yahay mucaaradka kuwooda ugu adag. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegayaa caasimadda Muqdisho inaanay ku hayn karin saraakiisha isaga daacadda u ah ee ugu horeeya Macalin Mahdi. Madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho Macalin Mahdi miyaa ku haya? Waxaan rabaa aragtidaada inaad nala wadaagtid codka iyo waraysiga ninkan inaan ku qaybta dambe muuqaalka aan kuugu soo gudbiyo, siina sheergaraysid oo saaxiibadaha aad gaarsiisid. Aad baana kaaga mahad celinaynaa.
Macalin Mahdiga idaacadaha kaala hadla iyo saraakiisha kugu hareeraysan kuguma hayn karaan kursiga sidaa fudud oo dadka lagaga soo dhex saarayo. Ciidankii qaranka ee lagu tabcay, ee la diyaariyey, ee lagu wareejiyey, marka hadda la doorto maanta gacan laguma hayo. Marka madaxweynuhu amnigii dagaalka argixisada fashilkaasu ka taagan yahay, halkaasuu taagan yahay, wuu ku fashilmay, wuu orday, dastuuruu bedeshay, doorashooyin beenuu samaystay. Ninkani nin qardashaxa ku jira oo.
Meel cidlaa jafaya horta way madaxweyne nin dalka mas-uuliyaddiisa iyo masiirkiisa lagu aamini karaana horta ma aha. Saaka way arkaysay dalkii la yidhaha Venezuela, madaxweynihii oo maalmo ka hor hanjabayay ayaa ma xalay intii ciidamo Maraykan u yimaadeen qabteen, ay ka haysteen oo xidheen isaga xaaskiisa. Waxay kuu tusaaleynaysaa madaxweyne shacabkiisa macaan oo meel cidlaa ku hawaday qardajeexa inuu ahaa, in shacabkiisa intii loo yimaado la afdubto, lagala baxo isaga xaaskiisa, oo ciidamo dal kale ka yimid ay ka haystaan.
Maxaa ula jeedaa marka?
Waxaa ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood baa u dhimay. Madaxweynuhu maanta isagaa dadka ugu tabarya oo xaafadaha madaxtooyada u dhow ee deriska la ah ka tarbiil geliyey oo burburiyey oo dadka barakiciyey. Shacab maanta jecel oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab u ah ma jiraan. Marka xukunka la wareegaya 2 milyan oo guryo degnaa baa maanta hooy haysa. Waxaa leenahay madaxweyne, muddada 4ta bilood ee ku dhiman inta ka horeysa doorasho heshiis lagu yahay oo Soomaali heshiis ku tahay baa lagaaga fadhiya. Inta haddii aad mataqaanaa ay taasi dhici weydo, macalimaahdiga idaacadaha kaala hadla iyo saraakiisha kugu hareeraysan kuguma hayn karaan kursi. Sidaa fudud oo dadka lagaaga soo dhex saarayo. Waxaa ku leenahay inta taladu dhowdahay, talada dhulka dhig, wax heshiis Soomaaliya ku tahayna ya dalka ka hirgeli. Doorasho ummadda Soomaaliyeed u horseeda amni, horumar iyo nabadna waa lagaaga fadhiya.
Maxaa falcelina marka ka samaynaysaa?
Runtii processka intaa marka lasoo maray loo joojin maayo, way xilligaasi socon wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne noqday. Shaqa wuxuu ka bilaabay inuu horta kow guddigii kala diro doorashooyinka. Processka intaa leegay soo maray oo xitaa dowladda hore intii sharciyaddii ka dhacday dib xitaa kalsooni loo siiyey, sharciyad loo siiyey. International community iyo beesha caalamkuna dhaqaale fiican bay guddiga ku bixiyey inay qof iyo cod ay hirgeliyaan, waana u diyaarsanaa inay hirgeliyaan, laakiin dowladda hirgelinayay waxay dowladda Xasan Sheekh hadda timi inay la amba qaado fulinteeda ka shaqayso. Dastuurkii u bedelay, guddi doorasho u gaara buu samaystay, wuxuu campaigner ka dhigtay ninkan hadda Cabdikariim yiraahdo ayuu gudoomiye ayuu guddiga u samaystay. Xubno shaqaalihii dowladda, dadkii mataqaana xisbiga Xasan Sheekh ka mid ah ba xubnihii guddiga doorashooyinka laga dhigay. Waxay leeyihiin doorashooyin baanu qabanayna, gola deegaan baanu samaysanayna.
Waa tahay.
Dadkii khasab baa lagu diiwaan geliyey. Lambarka la diiwaan geliyey oo xaqiiqda ah lama hayo, wax ka jiraa ma jiraan, ma cadda.
Ma ku dhawaadka halkii milyan ee dowladdu sheegtaa beena?
Wax caddayn lama hayo. Wax ka jiraa ma jiraan. 1 milyan dadka intii la qabtaa dhangada la dhacay oo baahintu soo dhigeysa dadkii la khasbaayo.
Cabdiraxmaan.
Marka khasabaa dadka lagu diiwaan geliyey. Doorasho khasabaana gobolka Banaadir laga qabtay oo saraakiishii dowladda, xitaa taliyii qaybta booliiska gobolka Banaadir ninka la yidhahda Macalimahan waa maqlaysa warbaahintu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan iska diiwaan geliyey buu yidhi xaafad aan ku dhaawacmay taariikh gaara ile baan iska diiwaan geliyey. Taliyii qaybta booliiska gobolka afkiisu ka qeyb warbaahinta lasoo dhigay. Marka dowladda saraakiisha isdiiwaan geliyeen oo shaqaalihii dowladda isdiiwaan geliyeen oo xisbigii GSP ee dowladdu samaysatay, qof kastoo dowladda ka tirsan lagu amray inuu xisbigaas uu xubin ka noqdo iska diiwaan geliyo, cid kastoo dowladda mushaar ka qaadata. Horta doorashada cidda loo qabtay xisbigaasuu ahaa. Doorasho kontrabaan ahayd, doorasho dalkan samata bixinayso, dalkan mataqaanaa horumarkiisa ka shaqeynaysana doorashadaasi ma ahayn. Waxa ka soo baxay natiijadan wax ka jiraa ma jiraan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, marka loo fiiriyo doorashadii la qabtay, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka wuxuu sheegay in in ka badan 233,000 oo cod la dhiibtay. Marka loo fiiriyo tirada ku nool gobolka Banaadir oo ah ku dhowaad 4 milyan oo qofood, boqolleyda marka la fiiriyo waa dadka codeeyey oo dhan waa 5%, 95% kale dowladdu ilaa iyo hadda maanay caddeynin halka doorasho loogu qaban doono. Maxaad is leedahay dadkaasi iyagu waa u dambeyn doonaan?
Horta doorashada Xasan Sheekh Maxamed ulajeedu ka lahaa in dad intaa leego, lambar intaa leego oo gobolka Banaadir ku nool la diiwaan gelin waayo oo ay yidhahdeen lambar yar baanu ka diiwaan gelin, waxay kutusaysaa waxaa weeye meesha madaxweynuhu u socdo iyo xisbigiisu. Waxa meesha loo socdaa waxaa weeye doorasho jilid ah oo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waddamadooda ka qabsadaan in dalka laga hirgeliyaa rabay. Waa doorasho xor. Doorashadu markay fair tahay oo doorasho dimuqraadiya tahay, cid walba ay tartamaysa ay tahay, waxaa lagu yaqaana in siyaasiyiinta mucaaradka kaa soo aragtida duwan ay kugula challenge garayaan electionka doorashada.
Idinku maadaama madaxweynaha ka aragtiya duwan tihiin, doorashada uu la yimid mid la mid ah oo lidi ku ah maxaad ula imaan weysiin oo dadka ugu soo bandhigi weysiin?
Annagu mar walba waxaa leenahay dastuurka la ixtiraamo, dowladnimadii dadka Soomaaliya heshiiska ku ahayeen marxaladaha adag lala soo maray ha la ixtiraamo, baa mar walba annaga naga taagnay.
Laakiin nidaam doorasho diyaar uma ahayn idinka.
Anagu dee macnaheedu haddii dowladdu doorasho khaldan ay qabanayso waa inaan u digno.
U sheegna intay mandate haysato inay saxdo.
Laakiin soo ma ahayn
Maalinta muddaxileedkeeda mandatekeedu u dhammaado, maalintaas tallaabooyinka ku habboon inaan qaadayno horena waan u sheegnay, haddana waa caddaynayna. Waqti baana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qabtay inuu talada dhulka soo dhigo.
Waa tahay.
Haddii waqtigaas talada kusoo dhigi waayo, doorasho baara dhinac ka ah oo dowlad kumeel gaara lagu dhisayo, dalka lagu badbaadiyo, waa qabanayna waana la samaynaya.
Gudoomiye, waxaa igu maqaalaa in madaxweynaha saaxiibada caalamku ay ku taageerayaan nidaamka doorasho ee hadda uu qabanayo, maadaama Madaxweyne Xasan uu la yimid nidaam doorasho iyo qaabkii loo qabanayaba uu soo bandhigay, idinkuna aadan diyaarba u ahaynba doorashadaasi ee aad keliya idinkaga dhigtay lama qaban karo qof iyo cod, ammaankii lama hayo. Maxaad ula imaan weydeen doorasho, nidaam doorasho oo saxa oo dadku uga dhaadhicin weydeen?
Horta dowladnimada mandatekeeda waxaa haysta dowladda hadda joogta ee xilku kasii dhamaanaya. Sidaa la ajligeed dowlado caalam oo ku taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana uu samaystay oo uu walaaqday horta ma jirto. Laakiin adduunku waa jecel yihiin Soomaaliya in doorasho dimuqraadi ah oo loo dhan yahay inay ka dhacdo. Midda kale, dadka Soomaaliyeed in la fahmaa fiican. Election, doorasho golo deegaan oo Xasan yidhi Xamar waa ka qabanaya, Xamar caasimadda Soomaaliya wey, laakiin dalku ka baaxad weyn. Tallaabo kasta oo ku salaysan doorasho waa in dadka siyaasadda saamileeda ka ay waa inay heshiis ka noqdaan doorashada dhacaysa nooca yihiin. Taasaana international community iyo beesha caalamku ay aqoonsan yihiin. Madaxweynaha waa lala soo hadlay, beesha caalamku waa u sheegtay, waxaa lagu yidhi madaxweynuhu talada dhulka dhig, Soomaali la isla doon baa lagu yidhi.
Madaxweynuhu soo tuu Soomaali isla doonay uu wada keenay.
Soomaali ma keenin, cid islama doonin. Madaxweynuhu wuxuu wataa keliya waxaa weeye waa isaga iyo group gaar oo xayndaha ku hareeraysan oo ay ka shaqaynayaan keliya waxaa weeye siyaasadda madaxweynaha. Wax kaloo ay hayaan ma jirto. Tii Kampala ay isugu yimaadeen dowladihii Soomaaliya mataqaanaa howlgalka u joogay nabad ilaalinta, waa loo sheegay madaxweyne. Madaxweyne waxaa leeyahay Soomaaliya heshiisa laga rabaayo, dadkii ummadda Soomaaliya isla doon oo iyagoo heshiis ah isu keen, doorasho heshiis lagu yahayna dalka ka hirgeli. Shirka ugu dambeeyey Kampala ka dhacay madaxweynuhu ka qayb galay.
Waa tahay.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beel caalam ku taageeraysa waxaan uu walaaqaya horta waxba kama jiraan. Madaxweynuhuna waa nin weyn, oday, waddankana waayo badan usoo joogay, shalayna madaxweyne soo noqday, mar rabaa madaxweyne noqday, duraad mucaarad, shalayta mucaarad ahaa, qaylinayay, wixii la ogaa samaynayay. Maanta waxaad moodaa madaxweynuhu dadka wuu hadlaya ama wuu khudbadaynaya, inkastoo isagu ku warbaahinta istaagay yiri waan isbedelaa maalintii habeenkii ama xilli qof nooc kalaa noqdaa.
Duruufaha.
U sheegay duruufaha ay bedelo uu yiri. Haddana dadku inay hadda dhasheen buu haystaa madaxweynuhu. Wax aan heshiis lagu hayn dalka kama suuragelayso oo cid gaar ay wadato. Madaxweyne waxaa looga fadhiya waxay tahay, madaxweyne, dastuurka heshiiska Soomaaliya ku lahayd inta hadda mucaaradkaaga yahay, war wixii Soomaaliya heshiiska ku ahayd madaxweyne ku lahaa, doorasho aynu isla afgarannay oo tii dadbaneed ee berigii dhawata lasoo maray aan ahayn oo ka duwan aan ka heshiino, talada dhulka soo dhig. Waa ka madaxweynuhu dhagihii furaystay, indhihii xidhay, waxa isaga keligii la quman waa ka madaxweynuhu ku socda. Madaxweynuhu hadda daxileedkiisa 4 bilood baa uga dhimay.
Waa tahay.
Maalintii la doortay wuxuu yidhi waxaa lala dagaalamaya argagixiso, dagaal baa ku dhawaaqay. Waan ognahay dagaalka natiijadii uu dhashay ee dhashay maanta meeshay marayso.
Laakiin waa dadaalay madaxweynaha.
Goobihii uu xabadda ka bilaabay baa laga qabsaday 3 sane bilo ka hor. Goobihii xabad ka bilaabay baa maanta laga haysta oo laga qabsaday.
Gudoomiye, haddii
Ciidankii qaranka ee lagu tabcay, ee la diyaariyey, ee lagu wareejiyey, marka hadda la doorto maanta gacan laguma hayo. Marka madaxweynuhu amnigii dagaalka argixisada fashilkaasu ka taagan yahay, halkaasuu taagan yahay, wuu ku fashilmay, wuu orday, dastuuruu bedeshay, doorashooyin beenuu samaystay. Ninkani nin qardajeexa ku jira oo meel cidlaa jafaya horta wey madaxweynuhu nin dalka mas-uuliyaddiisa iyo masiirkiisa lagu aamini karaan horta ma aha. Saaka way arkaysay dalkii la Venezuela, madaxweynihii oo maalmo ka hor hanjabayay ayaa ma xalay intii ciidamo Maraykan u yimaadeen qabteen, ay ka haysteen oo xidheen isaga xaaskiisa. Waxay kuu tusaaleynaysaa madaxweyne shacabkiisii naceen oo meel cidlaa ku hawaday qardajeexa inuu ahaa, in shacabkiisa intii loo yimaado la afdubto, lagala baxo isaga xaaskiisa, oo ciidamo dal kale ka yimid ay ka haystaan.
Waxaa ula jeedaa marka?
Waxaa ula jeedaa Madaxweyne Xasan Maxamed 4 bilood baa u dhimay. Madaxweynuhu maanta isagaa dadka ugu tabarya oo xaafadaha madaxtooyada u dhow ee deriska la ah ka tarbiil geliyey oo burburiyey oo dadka barakiciyey. Shacab maanta jecel oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab u ah Ma jiraan. Marka xukunka la wareegaya 2 milyan oo guryo degnaa baa maanta hooy haysa. Waxaa leenahay madaxweyne, muddada 4ta bilood ee ku dhiman inta ka horeysa doorasho heshiis lagu yahay oo Soomaali heshiis ku tahay baa lagaaga fadhiya. Inta haddii aad mataqaanaa ay taasi dhici weydo, macalimaahdiga idaacadaha kaala hadla iyo saraakiisha kugu hareeraysan kuguma hayn karaan kursiga. Sidaa fudud oo dadka lagaaga soo dhex saarayo. Waxaa ku leenahay inta taladu dhowdahay, talada dhulka dhig, wax heshiis Soomaaliya ku tahay ya dalka ka hirgeli. Doorasho ummadda Soomaaliyeed u horseeda amni, horumar iyo nabadna waa lagaaga fadhiya ina dalka aad ka
Waxaan kaa dhex gala, guddoomiye. Waxaad tidhi Soomaali waxay heshiis ku tahay madaxweyne sameey. In ka badan 233,000 oo Soomaali ah baa sida la sheegay codaysay. Soomaali intaa heshiis bay dabcan doorashada ku ahayd inta qof ee codaysay. Dabcan Soomaalidu ma waxaad u taqaanaa 15-ka qof ee jasiire fadhiya ee dowladda mucaaradaya waxaanay iyagu raalli ka ahayn in ummadda Soomaaliyeed oo idil loo qaado, la yidhahdo afti inaga qaadayna oo raalli kama nihin? Madaxweynuhu soo wax la aqbali kara soo lama iman?
Horta madaxweynuhu 15-ka qof ee jasiirad jooga, madaxda siyaasiyiinta ee dalka ka soo shaqeeyay, qayb buu ku jira, 16 buu ku ahaa. Maanta isaga madaxweyne keliya noqdayoo fiilada degay. Doorashada dadka codeynaya marka la eego, waa in dadka tartamaya ay noqdaan dadkii dalka siyaasadda ku jiray ee madaxda dalka soo halgamay, xisbiyo wataan iyo kan dowladda maanta jooga inay tartan galaan. Horta doorasha macna ku leedahay heshiis lagu yahay.
Soo madaxweynuhu tartan diyaar uma
Ii kaadi, tartan diyaar uma aha. Hadduu madaxweynuhu tartan u yahay, xisbiye cusub lama diiwaangeliyeen, guddi doorasho isaga gaar u ah muu samaysteen. Nidaamkii hore uu ka tegey ee dowladda ka dambeysay ee ku shaqaysay ee guddiga doorashooyinka ahaa ee dhisnaa iyo xisbiya diiwaanka dhisnaa buu doorasho ku guli lahaa, doorasho ku aadi lahaa, dadkana wuu ku qancin lahaa si kasta uu ku qanciyo. Laakiin madaxweynuhu inuu wax la cararayo doorasho ka torbaana rabo waxaad ku garanaysay heshiisyadii sharciyadiina waa soo laalaabay, xisbiye gaarana waa diiwaan gashtay, weji cusub iyo wuxuu la yimi mataqaanaa qorsho isaga u gaara cusub.
Waa tahay.
Qorshahaasaa mataqaanaa ay uu doorasho ku hirgastay. Marka madaxweynuhu dadka codeeyey waa la been fariimaya, been baa lalaga sheegay. Dad Soomaaliyeed oo si xor ah oo sax ah isu diiwaan geliyey ma jirto. Nimanka degmooyinka haysta dadka aruurinayay gobolka Banaadir, dadka mushaarka qaata waa la wacay, waxaa lahay tag xaruntaas iska diiwaan geli, tag xisbiga Cabdiraxmaan Adowa dhex fadhiyo xogayaa ka yahay u tag iska diiwaan geli.
Ma natiijadii iyo diiwaangelintiyaa been laga sheegay?
Been baa laga sheegay, wax saxa ma ahayn. Madaxweynaha waxaan leenahay doorasho cadaalaya say u dhacda waa la yaqaana, laakiin doorashada waxaa kuugu filan badan inay kontrabaan tahay oo madaxweynuhu wuxuu waday waxba ka jirin. Miisaaniyadda doorashada lagu qabanaya jeebka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay.
Waa tahay.
Wax sharci ah oo miisaaniyadda qaranka dowladda ku jirta maba ahaba.
Waa tahay.
Marka waxaan leenahay waxa weeye, dadka Soomaaliyeed aan lagu jahwarin. Qof iyo cod waa jecel lahaa, muddan xisbiya hogaaminayna in qof iyo cod dalka laga hirgeliyo heshiis lagu yahay raalli baanu ka ahay. Laakiin qof iyo codkaan doonayna muxuu yahay? Mid dalka Soomaaliyeed haadaan ku riday oo burburinaya oo keligii talisnimo u horseedaya maaha. Annagu qof iyo codkaan doonayna.
Waa tahay.
Waxaan doonayna waxa weeye doorasho fair ah oo si xor oo xalaala u dhacda. Dadka Soomaaliyeedna dalka dowladda federaalka dowladda istayaa xubna ka ah oo jira waa in loo yeedho, waa in la qanciyo. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh markuu mucaaradka isagaa la Puntland iyo Jubbaland meel ay ka maqan yihiin ya waxa la wadaayo waxba kama jiraan, iyo dadkii madaxweynaha beriga u nacamleynayay warbaahinta ka hadli jiray kulligood eelaha dastuur labada maamul goboleed ka maqan waxba kama shaqeynayaan, kulli waa la wada aaminsan yihiin.
Waa tahay.
Dalkan waxaa uu ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud haadaan buu ku wadaa. Waa arkanay dalkan maaragtay xukuumad fadhida dalkii joogta waxa laga shaqeynaya lama yaqaan.
Waa tahay. Gudoomiye. Waa tahay.
Marka waxaa leenahay miiska saxda ee Soomaaliya ay ku badbaadayso madaxweyne ku soo laabay.
Arrinta doorashooyinka aan ka nimaano, dhowaan waxaa soo ifbaxday in Soomaaliya la kala goynayo, midnimadii Soomaaliyana halis ay gashay, oo nimankii Israa'iil ahaa ay Somaliland u aqoonsadeen dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Sida ay dowladdu u maareysay ama ay ula macaamishay markiiba xaaladda marka ay soo baxday, bal ka war.
Horta runtii arrinta Israa'iil Yuhuuddu ay maamulka Somaliland ku aqoonsatay annagu waa cambaareynayna, waana faragelin qaawan. Runtii horta Yuhuud Israa'iili ah oo dad muslin ah ku dhawaad 100,000 oo qof oo Falastiiniyiina gumaaday oo caadaystay mataqaanaa dhiigga muslimka inuu daadiyo oo kibir cid walba ku weeraro, horta waxay la tahay waa wax runta aad maaragta looga falxumaado. Dadka Soomaaliyeed ee arrintaas u ololeeya u dabaaldegayana runtii aad baan uga xumahay. Dadka reer Somaliland Dabcan dad muddo hadda dheer wax tabanayay, tabasho ah dowladda gacaanka ka qabay oo in dee maaragtay dhib loo geystay ka tabanayay ayay horta ahaayeen, walow iyaga laftigoodu markii dambe dad walaalahooda oo maxaa tay reer mataqaanaa SSC Khaatumo ah, maamulka hadda Laascaanood mataqaanaa laga dhisay, iyaga laftigoodu dhibaatada u geystay waa la waayay. Muddo 8 bilood, 9 bilood ah ayay dadkaas duqeynayeen oo dhibaato u geysanayeen. Hase haatee dadku Soomaali baa leeyahay, meel lama kala jiro. Tabashada jirtaana midnimada in maaragtay si saxa loo wajaho waa wax wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna ay mas-uuliyad ka wada saaran tahay.
Dad baa qaba in magacii Somaliland uu gebi ahaanba meesha ka baxay marka loo fiiriyo in waqooyi bari ay dhowaan Soomaaliya dhankeedii soo raacday, Awdal ay ka taagan tahay, arrin middaa oo kale ah oo in ay dowladdii Soomaaliya soo raacanay rabaan. Ma aaminsan tahay in magacii Somaliland meeshuu ka baxay?
Horta Somaliland waxaa la yidhaahdaa Hargeysa xafiiska madaxtooyada ku yaalla maamulka ka jira Somaliland baa u qoran in la yidhaahdo. Magaca ay wataan baana lagula macaamilaya. Maamulada hadda soo kordhay ee maamulka hadda caasimaddiisu Laascaanood tahay iyo maamulada kale jira ay oo guuxooda soo socdo, iyaguna de waa deegaanka dhulkii waqooyi la isku oran jiray bay ka taliyaan. Marka dadka reer Hargeysa ee xarunta u tahay ee Soomaaliyeed ee halkaa joogaya horta waxbay tabanayaan, waa in tabashadoodii dowladda Soomaaliyeed ay xalliso, ay u gurgasheen. Welina waxaan aaminsanahay waxaa weeye miiskii tabashada in iyaguna ay ku soo laabtaan, dowladda Soomaaliyeedna ay la timaado ama dadka Soomaaliyeed oo dhan istaraatiijiyad midnimada Soomaaliya lagu ilaalinayo, wixii tabasho oo jirana lagu xallin karo.
Xildhibaanadooda baa shir qabtay oo yidhi waana la dulmayaa, dhibaataan naloo geysanayaa. Ka waran bal qaabka
Horta xildhibaanadu dareen jiray ka hadlay. Waad aragtay in Soomaaliya 4.5 qabaa'il baa lagu joogaa. Maanta reer hebel haddaad maanta wax ka sheegtay, adoo maanta siyaasi ah, haddaan reer wax ka sheego, siyaasiga reerkaas ayaysa jawaabayo ama qaylinay. Dadka siyaasiyiinta ay reeruhu mataqaanaa habeenkii ka hadlay, xildhibaanada ah ee mas-uuliyiinta ah, waxay ka hadleen wax jiro oo saxa bay ahayd. Waxa la kala garan la'yahay dadka midnimada u jooga caasimadda dalka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo Israa'iil heshiis la galay in la kala saaraa muhiim.
Nimankan aad leedahay midnimay u joogaan 30 sano waa ka badanayay joogaan dabcan. Maxay ka qabteen midnimada?
Midnimadu iyaga keliya maaha inay wax ka qabtaan. Qaranka Soomaaliyeed madax baa loo doortaa. Madaxda qaranka loo doortaa laga rabaa inay istaraatiijiyad midnimadaa la yimaadaan oo Somaliland lagu keenayo. Nimanka siyaasiyiinta waxay ka hadleen marka dareenkooday ka hadleen, waxay dhibsadeen wasiirkan hadda difaaca jooga, gaashaandhigga, oo maqaaxyaha iyo aroosyada iyo meel kastoo la tago ka hadlaya, uga dadka ka aflagaadaynaya, golo dhan oo wasiiro oo xukuumadeed oo dadka Soomaaliyeed kala diray. Shalabeed markii shirkii Kismaayo dhacayay, garoonka Stadiumka Muqdisho, shirkii Kismaayo mucaaradka isugu tegay oo lahaa madaxweynayaasha mataqaanaa la deegaanka uu ugu yeedhay oo lahaa war iskaga kaalaya halkan ha u dhalateen. Nin dadkiisay rag dalkii kala kaxanaya xukuumadda oo ku fashilantay mas-uuliyaddii qaranka ay u hayeen baa horta meesha ka jirta. Iyaguna waxay u jawaabayeen dadkaasi u jawaabayeen, laakiin iyagu midnimay u joogaan, waa mas-uuliyiin qaran, dalka xil bay ka hayaan, xaq bayna u leeyihin dadkooda inay matalaan. Laakiin Villa Soomaaliya laga rabay inay la timaado siyaasad istaraatiijiyadda midnimo. Midda kale, midaan kuu sheegay, gooni istaag dadka ka shaqaynaya ay waa maamulka dadka siyaasadda ugu jira waqooyi Somaliland oo Cirro madaxweynaha u yahay. Dowladda waxaa laga rabaa inay ka soo saarto siyaasad cad oo lagu wajahayo in lagaga hortago kala jarka dalka lagu kala goynayo. Laakiin qabiil ahaan la isu weeraro, hayb ahaan la isu weeraro, waa dhaqan ka baxsan Soomaalinimada iyo siyaasadda.
Laakiin maamulkii dhammaa ee Somaliland ahaa waxaa la leeyahay qabiil qura ku haray iminka.
Okay, qabiilka qabiilka la qanciyo wey la raadiyo, laakiin ma hadda in dadka qabiil ahaan loo caayo. Ma dowladda federaalka miya Hargeysa Burco ka talisaa? Kama taliso. Nidaam baa ka taliya. Nidaamka ka taliya waa in lala xaajoodaa, la qanciyaa, loo yeero, lagala lakaashadaa dadkooda halkan jooga ee midnimada Soomaaliyeed jooga. Laakiin dadka in la kala kaxayo, la kala reereeyo, la kala guruubayo waa nasiib darro, waana arrin aad u fool. Israa'iilna xadgudubtay dalkeena kusoo xadgudubtay waan cambaareynayna. Dowlado kale oo hadda dariskeenna ah oo aamusan baa jira, waan ogeyn qaar iyagoo badaheena intay soo farageliyeen madaxweyne masaajidka meel walba ka qaylinayo iyo baarlamaanka uu hanjabayo oo lahaa waana lagu soo dilay. Subaxii dambe madaxweynuhu qoslayaan arag.
Oo sawir la galayo la soo dhaweynayo, beri dhawatana biyo xidhin la sameynayo, kala qaybgelayo, sawir la galayo. Waddankan siyaasaddiisu qof shakhsi ah oo jeebka uu ku wato oo marba diyaarad kula duulayo, kula soo degaya, dalka masiirkiisa iyo qadiimkiisa waa ka weyn. Waxaa la rabaa waxaa weeye waddankan madaxweynaha loo doortay midnima loo doortay, midnimadii tii uu hadda xukumaya intuu haystay baaban hadda gacan ugu jira. Marka waxaan leenahay dowladaha ka aamusanna arrintaas midnimada dalkeennu waa laba taabtaan. Waxaan leenahay Israa'iil xadgudubka ay samayso ha ka waantoonto, ha ka joogto. Dalkayga Soomaaliyeedna waxaan u baahnay waxa weeye in laysu yimaado, la wada tashto, midnimada iyo wadajirkeena saa ku xoojin lahayn inaan ka shaqeyno. Taasa maaragtay aan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaya, kana fogaano curfiga reeraha iyo kala kaxaynta dadka Soomaaliyeed, ee midnimada Soomaaliya iyo mataqaana wadajirka dadkana la ilaaliyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, oo barnaamijka maanta iigu marti ahaa, islamarkaana aynu wax ka weydiinayna xaalka guud ee dalka, isaga oo fikradihiisa ku biiriyey arrimaha doorashooyinka, isdiidooyinka bulsheed ee jira iyo guud ahaanba xaalka dalka. Aad baad u mahadsan tahay gudoomiye, kaaga mahad celinayna.